Diiday.
Ku soco, ku soco.
Waxaana diiday ninka wasiirka duulimaadka iyo hawada Somaliland. Intuu yidhi marka hore anaa ini siinayo gom hometa, lacag bixiya, ee loo diray lambarkayga uu helay, sawirkayga helu. Markii dambena diiday. Markii dambena wuxuu iga yidhi inaad baxdin raalli kama yihi. Ina Xasamataan baa iga yidhi markii dambe kama bixi kartid gobolka.
Maxaa lagu yidhi? Habeenkan kula soo hadlay maxaa lagu yidhi? Habeenkan kula soo hadlay hadalkaa ii sheegaysa sheeg. Habeenkan soo bixi doonto, habeenkan xilliga dambe soo garaacay ee aan wada carriga ee adna subaxnimadii bixi doonto.
Waxaa dhacay habeennimadii maalintii ka horreysana ina Xasamataas aragnay. Waxaan tegay dhakhtarka weyn. Dhakhtarka weyn buu iga yidhi jiibso, qalniin kala dib u galaysaaye. Waxaan ka yidhi hore naadir, haddaad i dhoofinaysid oo dhakhtar dibaddaa gelisid geey, haddii kalena dhakhtar baan raadsanayaa. Markaasuu iga yidhi ka bixi maysid gobolka Awdal, dhakhtarkanaanan qorshaynay, qasab baad ku joogi. Daadeer baan ka yidhi magaalada haddaad leedahay inaadan adigu dee sili ku xidho lugahayganay xayjin maysid. Anu lafa Ciise kama imanay, dhashii Boorama ku dhalataanahay, xiniyana waan ku leeyahay. Ee nin raga haddaad tahan ka yidhi hor joogsaba kaas waan ku xidhi baq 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 baqo dee waa marka hor taaganaan ka yidhi haddaad wax iga qaadaysa.
Subaxiina gaarigaad saarneedba.
Subixiina gaarigaan soo raacay, kantaroolka Booramaan imiday. Markaasay joojiyeen qolada booliska.
Kugu hanjabayaa.
Wallahi anoo dhaawac saa igu hanjabo weli kama bixi kartid magaalada. Dee waa haddaan lafa Ciise ka yimidaan ka yidhi yaad saa doonta iga yeeli, laakiin tan anaa ka taliya, ikhtiyaarkana anaa le. Waanan baxaya, waanan baxaya, waanan baxaya. Haddaad ila hadashidna magaca Ilaahay waxaan ku ballan qaadan kari inaan ku tooganayo. Waxaan ku talagalay hadduu ila hadlo inaan toogto. Waan soo baxay, Goray Cawl baan imiday. Ciidankii qolob biliisan meesha ugu imiday. Xaggee tegaysaa bay dhahaan. Goray Cawl baan tegayaa baan ka yidhi. Waan ka soo baxay Goray Cawl. Markaan imidana lama shekaysanba, toos baan oo barro uga soo baxay. Markii dambe waxaa dhacay lambarkaygii inuu dabagalo, in loo diro shaqadh. Shaqadh baa garaacay intii qof een lacag u diray. Laba lambar baan leeyahay, mid 46 iyo mid kale. Lambarkii 46-kii baa ayuu yidhi ninkaasi inta qof uu la hadlay, inta uu lacag u diray raadiya. Ummaddii oo dhan baa lala wala hadlay, waa lala soo hadlay. War maxaa samaysay, maxaa dhacay sida? Waan garaacay, uu igu dhigay telefoonka. Inan baan u diray, lambarkiisaan ogaaday. Markaan gartay dib baan u wacay, mashquul buu isagay geliyey. WhatsAppkaan garaacay, uu iga qabo waaye. Askartii saldhigga joogtaan garaacay qolo oon ka ninka igu geeyay telefoonka, ninka lama hadlayo buuri. Cod baan u dhigay WhatsAppka oon ka yidhi waariye, haddaad naraga tahay waad taqaanaa, waas naqaanaa, iskuma warwareegayno. Markaan Boorama imaado tahay noo haataan ka yidhi, laakiin iminka anu Muqdishoaan joogaa, Ilaahay intii ka sokaysana ummad Soomaaliyeed baan dhex joogaa, cid bini aadan oon ka haybaysanayana ma jirto. Markaan soo bogsadana ambaa inigay noqonay ambaa anay noqon, walow joogi maynaan ka yidhi magaalada Boorama. Inaa Xasamataan baan garaacon ka yidhi wariye.
Eeg damiirka, eeg, dhegeysta, muur yar gal, muur yar gal, jimca kale muur yar gal.
War waan salaamayaa dhammaantiin.
Waan kaa qaaday inaad Sucaad ba, Sucaad Cabdi Faarax Abraar baa.
Ayadda soo dhawow, soo qabtay Sucaad baa hoosta noo joogta.
Soo dhow.
Inta haa, waan wada salaamay dhammaantiin.
Soo dhow.
Ciltire waa ku salaamay.
Salaam boqortooyada.
Caruurtaa yar, dhalinyartaas waa in laga warhayo, in ubad kale inagaga dhinto meeshaa maaha. Ninkana ma ogolin iyo wixii dorwato, laakiin caruurteenaasi waa inaan ubaxaa yaryar waa in isha lagu hayaa. Waan salaamayaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa jirta
War Ciltirow.
Waa dhegeyso iyo horta
big big man siino big ku socona.
Horta inantaasaan anigu la fikirahay Sucaad iminka moogtahay, intaasumaan doonaya inaan sheego. Ilaahay ha u naxariisto intaa iminka dhaawacanna, Ilaahay iyagana ha caafiyo, ha u boogodhayo, ma garat? Anigu niyo bigmaan ahaan ma jecli in ciyaalka horta inaga dhintaan iyada oo ay ka badbaadi karaan dhimasho, maaragtay, ubaxii berri toole, dadkii dhulkan hadhow toole ee dhaxalka u qaadan lahaa, ee dhulkan ilaalin lahaa, ee dhulkan dhisi lahaa, inay horta inaga dhintaan ma jecli with no reason. Hadda at the same time ma rabna dee in la niikiyo oo ninkii shalay toole dhulkan Ciisaale halkaa ka lahaa uu magaalada yimaado oonu kasoo horjeednaa. Marka iyada oo laakiin in haddana ciyaalkaasi inta maaragtay.
TikTok live loo galo, in maaragtay iyadoo aan qorshe ayna ciyaalkaasi haysanin oo dad waaweyni la joogin, in adeer la horboodo cadiifad ahaan oo ciyaalkaasi dhidhintaan, anu ma ogoli arrinkaa. Intii laga baaqsan karo ha laga baaqsado 100%.
Okay.
Intaa ma ku daray anigu.
Okay, aad baad mahadsan tahay.
Waan cijiro yar idhib adeer.
Okay, one minute, Saylac waan ku siinaya inaad qaad soo dhawow baan ku leeyahay Axmed Saylac.
Haye.
Waxaan doonayaa waan ku siinaya adeer qaad one minute ma kaa horeeya Axmed Saylac?
Aan ku dhaaf, aan iska dhaafan iyo Faysal sug.
Ku socay.
Horta waan salaamaya, si guud baan salaamaya aniyo. Horta cidna dhimashada ma ogola. Waa sax, big man. Laakiin wax walba cudurdaar iyo wuxuu leeyahay wax keena. Mas'uuliyadda gobolka loo magacaabay hayse weyn. Tusaale cadna waxa weeyaan biniaadanka sanka wax lagama marmariyo. Abril maalinta kow noqotay ilaa imika nimankaa systemka meesha maamulaya iyo caalam bay dadkan la hor ordayaan habeen iyo maalin, aan goboladii kale ka soconin oo aan dhulkii kale joogin baa iskuullada iyo hoteelada iyo dhirka calan loola hor ordaya. At the same time caalamka laftigiisu waa ku wax laga tirsanayo oo December 5 wixii dhacay calankan hoostiisa dadka wax loogu geystay. Halkii dadkan dhibaatada loo geystay ee dhaawacoodii yaala iyo hawshoodii yaala la odhan lahaa bal dib ha loo eego, waxaa laga bixin lahaa in dadkii sanka laga gelgeliyo oo aan iyadoo 18-ka Meey bil iyo 18 cisho ka dhiman tahay sanka laga marmariyo oo aan Burciya, Hargeysiya, Berberaan ka dhacayn. Horta waa qalad weyn. Nin baa shalay waxaan arkayay Burco lahaa lagamaba xasuusnaba baashan 18-ka Meey la dhahda buuri, meel uu caalam ku qoran yahay meel ay taalo lama hayo. Awdalna iyo Booramana
Talaadagay.
Malaayiin lacagaa lagu keenay oo dadkaa sanka laga gelgelinaya. Markaa ka raba inuu dadkan dilay ee carruurtan laaya doonayaay waa ninkan dhaawiciiyo meydadkii carruurtan yaala, haddana kuwii waxaan sameeyey intuu qarin lahaa isagu sanka ka gelgelinaya habeen walba daba wada wey. War heedhe, sunnagii dalka joogi jirnay 18-ka May waa Maaline maalin baa laga dalbaadegi jiray.
Aad baan kuu salaamay. Aad iyo talaadagay.
Waxaan iskuullada iyo fanaaniinta loogu yeedhanayo ee iskuullada la geynayo ee masaajidadii la geeyey ee seerihii Boorama dadkii iska baashaalayay naftii lagaga qaaday ee garoomadii lala daba socda. Dee waxaa ninka xabadda igu jiid midida geliyey, ninka igu ereera, ninka igu ereera baa iga daran. Dee ragga wixii 8 December wixii dhacay maanta dadka xasuusinaya ee maalin walba ku soo celinaya cal hor ordayaay ayaa horta dhibaatada wada kow kuwa wada kuwa wey. Xaqiiqdu halkaa bay taalaa. Niman siyaasiyiina oo tuuga oo gobolkan joogaayina gunnimo ayay ku tartamayaan. Hebel baa gobolka mas-uul ka ah oo hebel baa gobolka oo u hagaajiyey calankii buu qaaday inuu xilka uu hayo eg wixii isagu hayay ayuu wuxuu kaga raadinayaa sembel buu kaga raadinayaa. Hebel baa loo hagaajiyey gobolkii, hebel baa taladii hayay, hebel hebel buu rabaa inuu ku gumeeyo dadkiisi. Haddii 18-ka May la doonayo maalinteeda inta la imaado, haddii laska qayliyo laska noqdo, waayo bil ka hor looga sii dalbaadegaya caalamka dadka loola daba ordaa. Dhibaatadoo dhan waa nimankaa systemka maamulka u shaqaynaya ee Ciro iyo inanka yar Khadar layaa iska dhaadhicinaya ee dadkooda gumeynaya ee dadkii waxaa sameeyey halkay iyagu isqarin lahaayeen xal kale oo dadkan lagu kala badbaadiyey ay keeni lahaayeen waqtigiisa jooga cidima hor istaagto. Dhalinyarta caawa magaalada calanka ka saarayena cid allaaliya cid la xidhiidho oo la hadasha ma jirtee. Xaqiiqda dhabta iyo ray iyo caqligooda buuxa iyo sida maanta loo nool yahay ayay diideen. Cid abaabushay ma jirto, cid wax ku darsatayna ma jirto. Iyagaa caqliga maanta ninka gobolka Awdal joogay. Habeen wanaagsan.
Naga baxay. Habeen wanaagsan.
Dalka dalkii joogaana habeen wanaagsan eedow.
Waxaan rabaa ku soconayna
Dalka dalkii joogaana waad nimankaa caqli badan oo mataqaana aqoon-yahano educator oo wax ogow damiir loo iyagaa diiday. Cid alle cid abaabushay ma jirto. Markay shaqadoodii ku fashilmeen kuwii dalka jooga bay yidhahdeen qurba joog, qurba joog waa been waraf gaan. Inamada dalka joogaayey waa dad damiirle, iyagaa diiday wixii ay arkeen bay diideen. Haddii aad runta doonaysaan kuwa gudaha jooga shoonayow inuu xasamataan iyo taliyaha booliska ninka ah intood u tagtaan tiraada faraha kala baxa waxa aad wadaan.
Caruuraha iskuuladooda dhiganaya iskuuladooda u daaya, calaamadan iyo waxaad hadda hordaysaan joojiya. Masaajidadan iyo garoomadan caalankan habeen iyo maalin la hor socotaan joojiya, ha la yidhahdo iyaga. Markaasay magaaladu nabad noqonaysaa, tiim warafna ay istaagayaan. Laakiin ninkii shalay ku dila calan ugu niiki, cidina ogolaan mayso. Ray waktigiisa joogana cidima joojin karto. Ogaadaada, ray waktigiisa jooga cidima hor istaagi karto. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, gudnimada aad ku tartamaysaan ogaada. Ina xasamataan iyo taliya bisla mid baan leeyahay. Halkii ina Sheekh Cali ayaala maray baad maraysaan, halkii badha saabkii ka horreeyey halkan maray baad maraysaan, haddii aad gudnimada dadka kula soo meeraysataan iyo hawshaad joogtaan. Tim warafna waxaan leenahay, shaqadaad haysataa noo nico 18-ka May.
Aad baad umahadsan tahay. Waa soo dhawaada dhammaanba.
Igu xigsiina.
Jimcaale inaad soo dhawaada, Jimcaalow, maad hadli ku soconaya Jimcaale.
Ha ha, war horta waan islaamaya ilma adeeryaal reer Awdal State iyo ummadda Gadabuursiba dhammaantiin. Waxa weeye caawa habeen wanaagsan baan u arkaa. Dhalinyarta gobolka Awdalna waan hambalyeynayaa damiirka uu kiciyey. Gartay dhiiggii walaaladood inaadan lagu dul niikin. Ninka odayga Big Mokaba iyaguna isaguna la eedeeyo. Waxaan rabaa ka jawaabo warniyo waxaa kicinaya. Soomaali waxay tiraahdaa fiintu maxay kasii qaylida war roobka soo daayay baa. Waxa dad dhalinyartan ka hadalsiinaya waxa weeye dhaqan xumada gobolka Awdal, labada nin ee hogaanka kan ciidamada maxaa ahayde booliska haystiyo ninkan barasaabku ka wada ee dhalinyar Boorama Hargeysa laga keenayo oo loo kiraynayo waxa weeye baabuur. Bal noohada maanta waxaan arkay dhowr iyo toban nooho oo habla yar oo Hargeysa laga keenayo, qaar Boorama laga xulay, magaalada hoonka saa ugu wada qaraacayaan oo saa ugu wareegsanayaan oo u wada neekinayo sameecada la saaray, iyadoonan deegaanadii kale Somaliland waxa weye la oranayay wax calan oo yar niika iyo sacab oo ka socda jira. Horta waxa weye dhaqan xumadan waxaa waday waa dadkan systemka u shaqeeya ee Somaliland, iyagaana dadka waxa weye isku diraya. Ummad la laayay oo calanka lagu dilay oo mahal 3 cisho gudahood 240 qof lagu dhaawacay, 50 dad ka badanna ku dhinteen. Dhaawiciina waxa weye maanta ay dhaawacii wax loo qaban lahaa baa lagu leeyahay adoo dhaawaca gobolka ma bixi kartid. Bal ninka ada ilaah baa lagu dhaarshay, ninka adal waxa lagu lahaa ma bixi kartid. Maantana waxaa la rabaa dadkii inaa la gumeeyo, lacag lagu soo qaato oo waxa weeye la yidhaahdo niikiya. Kuwii dhakhtarrada ku jira, dhakhtarrada u baahnaa la yidhaahdo gobolka ma bixi kartid, ka baxan waanu xidhayna. Hadda waxyaalaha waxaa soo maqlay waxa weeye dadkii baxay inaan la raadinaya ayaa u fududeeyey. Inamadii baxay dhakhaatiirta la geenayay faamiyadooda qaar anu weli barasaabkii ninkan waxa weeye u ahaa ciidamada haystay ay raadinayeen oo abtigoodii waalidadooda tageen inay ka waaweyn oo yidhahdeen ayaa diray, ayaa raacay. Halkaasay marayaan nimanka damiirkooga Somaliland u shaqeeya.
Dadka saa loo galay dhaawacyadii oo dhan eeg, waa dadka saa loo galay.
Adeer waxa absolute Absolute, absolute.
Halkanaan ku wada hayaa, ma koobi kartid mindhiqirada
Qofka reer inaadan wax laga sheekeyn kara maaha.
Oy kala dhigtay lafihii, calooshii, mindhiqiradii, dhallinyaradii waa kuwa wada sawiradooda halkaasaan ku wada hayaa, halkaasaan ku wada hayaa. Wuxuu ku leeyahay anigu waxaan ahay barasaabka magaalada, waa amarkayga in la qaato, aniguna waxaan ahay kaygaa soconaya.
Ciise Abaha iyo barasaabka neef neef Markaa waxaa rabaa dhalinyarta Gadabuursiye media ku jirta inay xaqiiqda ogaato.
Ku soconaya.
Walaalayaal, cidda xanuunkan iyo hawshan wada waa systemkan Somaliland. Dhalinyartaasi guryahooga isku jooga, damiirkooga waxa weye lagu ciyaaray oo leeyahay inta xaafadaha loogu tago iyo la qaybinayo oo dhaqaalo lagu qaybinaya. Kuwii dhaawac ahaayee lugaha ka kici kari lahaana inaa Muqdisho loo qaada la diidaya, inay iyagu dadkoogu waxa weye lagala baxo Hargeysa, diyaarad laga saara leeyahay kama bixi kartid. Waa la tahriibiyay dadkeena ciltiro daboolna ka shaqeyna laga sheekeyn maayo. Qofka Boorma laga saarayo halkaa gaari inta gaari ee loo bedelo markuu diyaarad tegayo iyo inta uu dariiqa u maro, de wax laga sheekeyn karo maaha. Itoobiya gunteeda laga saaro. Reer Awdalow, waxa weye ilma adeeryaal, dhalinyartaan xaqiiqda ogoon, xaqiiqda ogaada. Somaliland waxaa la yidhaha waa system kansara oo deegaankeena iyo dadkeenaba baabi'inaya. Inaa lala dagaalamo inay reer Awdal ee ku dhintaa anaa nilo waa ehlu janna caaw.
Wallaahi oo billahi oo tallaahi caawa ninka ku dhinta ee lagu dilayo waa helo janno, jannadu toos u galaya. Ninka dhegeysta ee iska indha tire ee systemka u neekiyana waa dayuus, waa helo naar. Marka jannadu waxay ka dhowdahay inaan lala dagaalamo waxa weeye Yuhuudda meesha gobolka ka u shaqeeya iyo ka systemka aaminsanba waxaan aaminsanahay waa yuhuud inaan lala dagaalamo. Waxa weeye maanta Gadabursi waa hubaysan yahay, sidaa loo kacay baa loo kacsanaanaya systemkana meesha inaan laga saara waajib. Ilmaadeer hortaan isla ogaano haddaa ninka systemka waxa la yidhahdaa waxa weeye Soomaali waxay tirahdaa walaalkiid maxay, walaalkiid maxay oo adiguna soo qoys. War shalay baanu arkayna horteena in ciyaal lagu tooganay, maantana dhalinyarta reer Awdal inaanu daawano inaan waxa weeye dadkeenii meytidii lagu dulneekiyay innagay magac xumo iyo sharaf xumo inagu tahay, innagay qiyam xumo inagu tahay, innagaanan ahayn dad jira hadda dadka lagu dulneekiyo. Weliba inan kula ficiltamayo kule adeer aabahayba adeerkayba madaxweynaha, adeerkayba wasiira, adeerkayba taliyaha sirdoonka.